Waana ayaan daran tihiinoo waxaa ku ayaan daran tihiin miidiyaha maanta culimmadii hore may hayn bahalkaa moobilka la yidhaahdo. Ninka daalibulcilmigiihi hadduu bahalkaa isticmaalo, daalibulcilmigu inta uu cilmiga ka gungaadhaya bahalkaa hadduu wakti siiyo, cilmi u baxayaa ma jiro. Sabab waxaa laga yaabaa markuu bahalkaa furo saacado dhan oo aanu ugu talagelin inuu siiyo ayuu ka jiidanayaa. Waxaa laga yaabaa 3 saacadood, 4 saacadood kala googooba haddaad rabto intuu siinayo oo inuu bahalkaasi qaato wakhtiga, waana wakhtiyadii maskaxdiisa iyo fahmadiisu ay soo jeeday, wakhtiga kaasaa qaadanaya. Haddii ku hadal ay noqotona, waxaa laga yaabaa intaasoo ruux oo hadduu daalibulcilmi bahalkaa iska xidhay uu yahay aan soo hesheen, ayaa isagoo casharkii ku jira oo daalacanaya ama xifdiyaya ayaa telefoon ku soo dhacaya, uu qabanayaa, mashkalad aan waxba ka qaban karin baa loo sheegaya, wax allaali aan u dhoweyn ama wuxuu wax kaga qabtaba aanu garanayn. Tiibaa waxay ku furaysaa mashkalad iyo warwar iyo walaac bay ku furaysaa. Dabeedna casharkii wuu ka dulkacaya, hortalo sadarkeen maray hadhow halkuu marayay buu garan waayaya. Ta ugu daran ee daalibulcilmiga ka xanibaysa fahamka iyo xifdiga waa waxyaalaha macsiyada ahee aanu ku talageline sidaa loogu soo daadinayo, isaga oo maalan wax ka faa'iidaysa isleh baa caariyaad lagu soo tuuraya. Waa nin daalibulcilmi oo dhallinyaro ah oo khariisadii bini aadmi ay ku abuuran tahay, dabeedna markiiba wuxuu qaadanaya inuu cabbaar haddii Alla ka dhigo uu sii daawado. Taasina waxay madoobeyneysaa fahamkiisa, waxay madoobeyneysaa fahamka. Haddii ruuxu isagoo daalibulcilmiya uu daawado waxyaalaha macaasida ah, maskaxdiisu waxba ma xifdiyi karayso. Haddii Ilaahay fahmo ku siiyey ood macsiyo ku madoobayso, Ilaahay wuu kaa qaadaya. Waa kii ninkii shaacirka muslimkaa lahaa: idaa kunta fii nicmatin farcaha, idaa kunta fii nicmatin farcaha, faina adunuuba tuziilu nnicam. Haddaad nicmo haysato ilaasho. Idaa kunta fii nicmatin farcaha, haddaa Ilaahay nicmo ku siiye, nicmat alfahm, nicmat alxifd, oo wax Ilaahay bixiyo, farcaha, war ilaasho, ha iska dayacin. Faina adunuuba tuziilu nnicam, macaasidu iyo dunuubtu nicmada way zuulisaa, nicmada way zuulisaa.